Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, kullu caamin wa antum bikhayr. Waxay noo bilatay bishii barakaysanada Ramadaan oo maanta kow ah. Waxaan hadda waa xilli 5tii galabnimo ah Geeska Afrika, gaar ahaan Etoobiya, magaalada Shinile. Sida laga warqabo, Ramadaanku waa bil barakaysan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa mawduucyo kala duwan, iyadoon waraysi la yeelan doono qaar ka mid ah dadka muslimiinta ee ku dhaqan magaalada Shinile, bal siday u arkaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Barnaamijkeena la socdo habboon. Haddaad nagu cusubtahay, like iyo subscribe ha naga hilmaamin. Haddaad nala joogtayn, waad ku mahadsantay la joogistaada. Saayo Ramadaan kariim.
Wallaahi si khayr khayr baan aragnaa, waa soon barakaysan, roob iyo wax kasta waan helnay, noo daayay maanta. Horta soonka aad aad baan usoo dhaweynaynaa. Soonka maalin lamidana ma jirto, soon khayr qad badan weyn.
Sidoo kale bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa waxaynu qaar ka mid ah bulshaweynta ku dhaqan magaalada Shiniile aan wax ka weydiinay maalinka koowaad iyo waxyaalaha bishan barakaysan oo ah maalinka cibaado iyo sidoo kale ay tahay dadaal adagna laga muujiyay dhinaca cibaadada, maadaama Eebba u laalaabayo, aynu wax ka weydiinay galabta sida ay u arkaan bishan barakaysan ee Ramadaan, iyagoo sidoo kalena Eebba uga baryay inuu dabkii ka kacay magaalada Hargeysa ay aada uga xun yihiin, islamarkaasina ay duco ku muujinayaan.
Bishan barakaysan, soonku waa bil aad iyo aad horta u barakaysan. Abaaro badan baa horta dhulka ka dhacay, siiba xagga Ogaadeenka 2 sano cirkuma tiixin, xagga iyagana sidaasoo kale. Maadaama abaaro badan ay dhulka ay ka dhaceen, uu dhulku aad iyo aad u kulul yahay, dad ahaan soon ahaana kolkaan soonnay aad iyo aad buu soonku u kulul yahay. Maalinta ugu horraysana wey aad iyo aad bay u kulushahay. Kolka dambe lala qabsadana kolley waa lala qabsan doonaa, way iska qaboobi doontaa. Waa kaa cimilada dhulka aad iyo aad abaar xooggan baa ka jirta oo aad bay u kulushahay. Kulaylku aad waa tandhaaf, cimiladu aad bay u kulushahay, abaarahan xooggale dhulka ka jiro. Sidaa darteed Ilaahay inuu roobka si deg dega noogu liso ayaan baryaynaa. Aad iyo aad baan uga xunnahay dabkaa Hargeysa qabsaday ee waddanka muslimka ah dabkaa qabsadayna, aad iyo aad baan uga xunnahay. Cid kasta oo muslima oo dhibaataysan oo dhibaato loo geystana aad baan uga xunnahay. Ha loo gurmadaan leenahay si deg dega, ciddii itaal haysta ha u gurmataan leenahay.
Baa la yidhahdaa. Alxamdulilah, Ilaahay si nabad iyo baraare iyo bashbasha uu noogu soo geliyey. Maalintii koowaad aan ku soomanahay, alxamdulilah, waa faraxsanahay. Waxaan rajeynaya Ilaahay inuu inaga aqbalo, soddonkeedana khayr iyo barwaaqo uu noogu dhameeyo ayaan rajeynayna insha Allah dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan marka labaad u ducaynaynaa walaalaheennii muslimiinta ahaa reer Hargeysa ee xalay dabku oo qabsaday oo dhibaato baaxad leh oo maal iyo nafba ay soo gaadheen. Ayaan fadliga maalinta barakaysan ayaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay mataqaanaa uu ka siiyo bedel khayr qabo, xasilooni iyo nabadgelyo waartana uu Ilaahay siiyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa fadliga maalinta barakaysan awgeed. Waa mahadsantay.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay sida uga xun yahay dabkii xalay qabsaday suuqa weyn ee Hargeysa, islamarkaasina waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay kana tiiraanyooday dabka ka kacay suuqa weyn ee bartamaha Hargeysa, kaasoo khasaaro ballaaran u geystay hantida shacabka. Haddana lama qiyaasi kara, ayuu yidhi, khasaarahaasi. Waxaan shacabka Somaliland la qaybsanaynaa murugda dhibkaasi ku yimid. Waxauna sheegay inuu garab taagan yahay wakhti aada u adag, waxauna Eebbe uga rajeeyay in khasaarahaasi dheef ugu bedelo xilligan ku jirno bisha barakaysan ee Ramadaan. Eebbe ayaa inala xaggiisan ayaanu u noqonaynaa. Sidoo kale wafdi uu hogaaminayo Mudane Axmed Shide iyo sidoo kale xubno kale oo wafdi kale oo ka socday deegaanka ayaa gaadhay Hargeysa si ay uga qayb qaataan gurmadka iyo dadamiska dabkaasi xalay ka kacay suuqa weyn ee Hargeysa. Waxaynu ku jirnaa bishii barakaysan ee Ramadaan. Waxaa si habsame lagu socday barnaamijka ay soo diyaarinayaan ururka dhallinyarada ee Anfac ee xaafadda Ugaas Xasan Xirsi oo halku dhig looga dhigay "Afuri Walaalkaaga". Waxaa sidoo kale ka qayb qaatay mas-uuliyiinta qabalahaas 09 ee magaalada Diridhabe. Ururkan samafalka ee Anfac ayaa waxa uu barnaamij Afuri Walaalka ku qabtay isla xaafadaasi Ugaas Xasan Xirsi ee magaalada Diridhabe. Bisha barakaysan ee Rabadaan waxaa magaalada Diridhabe bartamaha weyn ee Lagaarka lagu qabtay barnaamij ballaadhan oo afur wadareeda, islamarkaasina ay kasoo qayb galeen mas-uuliinta maamulka magaalada Diridhabe, iyagoo sidoo kalena salaada halkaasi ku tukanayay. Waa bartamaha magaalada Diridhabe ee barxadda weyn ee Lagaarka, waana markii u horreysa oo barnaamijyo nuucan oo kale ah ay ka socdaan. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudana. Intaan warbixintan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.